Maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Yariiso, oo la hadlayay telefishinka Somali News, ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo wadooyin muhiim ah uu sheegay inay u xiran yihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhibaato weyn ay ku qabaan ganacsatada ku dhaqan degmada Waajid, maadaama sida uu tilmaamay ay doonayaan in ganacsigooda ay soo geliyaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool.
Waxaan farayaa dowladda iyo dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, wasaaradda dhammaanta. Waxaan u sheegayaa Waajid maanta aad bay u dhibaataysan tahay. Wax oo diyaarad lagu keenay iyo wax dhabar lagu keenay iyo gaarig dameero lagu keenay baa lagu nool yahay. Waddooyinkii way go'an yihiin. Dowladda waxaan u sheegayaa iyo hay'adaha humanitarianka iyo sida hay'adaha lookalada dhammaantooda inay usoo gurmudaan Waajid. Waajid amnigeedii aad bay u fiican yahay. Amniga maaragtay ilaa 30 kilomitir ciidamada sida dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed ama dowladda Etoobiya ay ciidamada ay caawinayso oo dalka ay u soo gurmatay. Antaas baa maaragtay Waajid ku sugan. Magaalada waagii la qabtay ilaa hadda hal maalin dhibaato kama dhicin, qofna wax lagu waxyeelo looma geysanin. Ilaa hadda amnigeeda way fiican yahay. Ilaa 30 kilomitir ciidamada way soconayaan. Ilaa waddooyinkii kor Waajid 490 ay ku taallaa Waajid. Xudur waxay noo jirtaa 90, Baydhabo waxay noo jirtaa 90, Luuq waxay noo jirtaa 90, Yeed waxay noo jirtaa 90. Istaraatiiji dowladda Siyaad Barre ahayd. Dhinaca amniga aad bay u fiican yahay. Dhibaatada oo taallo waddooyinkii ah waxba aan ka soo galaynin oo la gubayo dameeraha.
Hadalka ka soo yeeray maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey cabashooyin badan ay kasoo yeereysay gaadiidka ku safraa deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool oo ku aadan in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan go'doominta ay sheegeen xilligan inay ka jirto deegaanadaasi, waxayna ka dalbadeen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inuu isku xilqaamo sidii wadooyinkaasi loo furi lahaa, islamarkaana ganacsigooda ay u geeni lahaayeen degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiwaabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.